بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ayaan diini xusey fadlu zakaat alfidri, zakaat alfidriga fadliga cadiimka ee ku sugan ayaynu insha Allah isaga warrami doonaa. Zakaatulfidriga oo Ilaahay casa wajalla ugu talagalay saa'imiinta, ruuxa saa'imiintii in ay soonkoodu kaamil uu ku noqdo oo wixii nusqaan ku yimid Ilaahay ka kamilo, ayaa Ilaahay waajib ka yeelay sakaatulfidriga dhammaadka bisha, iyadoo waqtilwujuub, waqtigay waajibaysaana uu yahay leylat alciid, habeenka ciidda la iclaamiyo ayay wujuub noqonaysaa. Bacda almaqrib, markay ciiddii Shiwaal bilato, ayay waajibaysaa sakaatulfidriga buuri. Xukunkeedu waa faral oo rasuulka inoo caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Xikmadeeduna waxa waynu ka waynu tilmaami oo waa ixsaan alfuqaraa, in dadka masaakiinta la kaalmeeyo, saa'imkan ay soonkiisa ka kabto wixii nusqaan ku yimid buu yidhi. Marka inay faral tahay rasuulka Ilaahay casa wajalla iyo aayaadka kariimkii way caddaynayaan, kama qaala tacaala: "Qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Ilaahay baa tilmaamay inuu liibaanay ruuxa dahiray naftiisii bixinta sakaatulfitriga ku dahiray, ismigii Ilaahayna weyniyey, ciidda takbiirtii, salaadii ciiddana la yimid. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa in sakaatulfitriga axad kastoo islaama oo heli karaa habeenka ciidda waxa ka dheeraada quutii wa quuti ciyaalihii inuu la yimaado bixiyo ayaa munaasab ka ah. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam, Cabdillaahi bin Cumar fi saxiixayn ayuu lahaa: farada rasuulullah sala Allahu caleyh wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saaca min timrin aw saaca min shaciirin cala alcabdi walxori waldakari walunthaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin, muttafaqun calayh. Rasuulka Ilaahi sala alla alay wasalam ayuu saxaabiga jaliilkii waxaa faral yeelay sakaatulfidriga. Rasuulkii Ilaahay casa wajalla faral buu inoogu caddeeyey inay tahay sakaatulfidrigu waxa la bixinayana uu yahay saac timira iyo saac heeda iyo saac qabadina, quutul aadamiyiin, bani aadamka quudka ay cunaan ayay ku baxaysa xaqiiqa ahaan ayay ku tahay. Taasaynu ka faa'idaysanaynaa waxay ku waajibaysaa ruuxa naftiisa iyo cidduu mas-uul ka yahay, xaaskiisii iyo awlaaddiisii iyo waalidiintiisii soo koriya buuri. Xikmada loo jideeyey sakaatulfidriga rasuulka inoo caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam fi saxiixayn, xadiis Ibni Maajah iyo Abi Daawud ay soo saareen buli, Cabdillaahi bni Cabaas radiallahu canhuma qaal: farada rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalam zakaata alfidri duuratun lisaa'im min allagwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin, faman adaaha qabla asalaat fahiya sadaqatu maqbuula, waman adaaha bacda asalaat fahiya sadaqatu min asadaqaat. Rawahu Abu Daawuud wa Ibni Maaja. Ibni Cabaas, saxaabiga jaliiliga ah, ayaa yihi rasuulkii Ilaahay sala Allahu alay wasalam wuxuu ka yeelay zakaatulfitriga faral, wujuub, shay waajib ah oo islaamka oo dhan ku waajib rasuulku inoogu caddeeyey. Waxaana xikmada laga leeyahay in ay tahay duuratu lisaa'im, ruuxa saa'imka ah inay dahirto soonkiisii wixii ka nusqaanmay laqwi iyo rafad, qowl iyo ficil aan munaasab ahayn wixii ka yimid inay ka kabtaa loogu talagalay markuu sakadii bixiyo. Masaakiintana waxa u tahay kaalmayn, ducmata lilmasaakiin, oo ciidda faraxeeda si ay uga qeyb galaan masaakiintuna ayaa la amray in la kaalmeeyo masaakiinta oo bixinta sakada lagu kaalmeeyo buuri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu caddeeyey waqtulfadiila, waqtiga fadiilada ah ruuxa bixiy buu rasuulku intaan ciiddii la tukan, ciiddii intaan la tukanin ruuxii la yimaada ee sakadii bixiyaa waa sako maqbuulo ah oo Ilaahay ajiibay. Waman adaha bacda salaad, ruuxii bixiya buuri bacda salaadna, iyadoo ciiddii laga soo baxay la yimid sakadii bixiyeyna, sadaqatu min asadaqaat, waa laga fadli badan yahay, waa sadaqooyinka unbay la mid noqonaysaa buuri. Qadarka la bixinayaa waa saac baa rasuulku caddeeyey, saac labada laguna fasiray arbacatu amdaad, laguna soo koobay culimada jumhuur alculamaa 2 kiilo iyo nus. Markay culimadu isu geeyeen waxaa lagu fasiray 2 kiilo iyo nus, si aana waxba uga nusqaanmin, ziyaado yar ay u lahaato ayaa 2 kiilo iyo nus ruuxiiba lagu soo koobay inuu ruuxu bixinayo. Waayo fi saxiixayn can Ibni Cumar qaala: farada rasuulu llah sala Allahu caleyh zakaata alfitri min Ramadaan saaca min timrin Aw saaca min shaciirin buuri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu faral yeelay sakaatulfidriga Ramadaanta saac in la bixiyo timir ah ama saac labada heer ah ama qabadin ah ama beriis ahba buuri. Quutul aadamiyiin baa lagu soo koobay, quudka bini aadamku uu qooto buuri. Waxaa kaloo iyaduna uu rasuulku inoo caddeeyey sala Allahu aleyh wasalam waqtulwujuub, xilli ay waajibtaa jira. Xilligaasi waa marka la iclaamiyo Shuwaal, bishii Ramadaan inay dhammaatay marka la iclaamiyo leylatulciid, habeenkaasi wujuub bay ku noqonaysaa ruuxii islaamkaa ee soo noolaa ee soo soomay, ciiddiina soo gaadhay. Waxay noqonaysaa wujuub inuu bixiyo sakaatulfidrigi buuri. Ruuxa haddaba geeriyooda qabla alghuruub, gabalkii oon dhicinba xaqii u helay, walow bidaqaa'iq, daqiiqadana ha noqotee, lam tajib sakaatulfidri, ma waajibin sakaatulfidrigiisa in la bixiyaa. Waxa weye muu soo gaadhin wixii waajibin lahaa, ciidday ahayd, ciiddii mabuu soo gaadhin ba xaqii baa helay buuri. Hadduuse dhinto bacda alghuruub, ciidda bacdi labada habeenkii ciidduu dhintay ruux xaqii helay labada mantii gabalku dhacay bacdigeed, wajaba ikhraajulfitriti, waa la bixinaya sakadiisii, maadaama uu ciiddii soo gaadhay, Ramadaanna soo noolaa, xaqii allana ku yimid bacda almaqrib, waa laga bixinayaa. Waqtulwujuub ay noqonaysaa oo ay waajibaysaa sakadiisii in la bixiyo buuri. Ilmaha dhasha ee labada dhasho waktiga labada muxuu ahaa ciiddii, habeenka ciidda dhasha isagoo Ramadaan jirin, kumay waajibin, waxba kuma waajibayaan. Laakiin ilmaha dhasha maalinkii u dambeysay Ramadaan, sal 29, 29 buu ilma dhashay, Ramadaanna uu soo gaadhay, ciiddiina uu soo gaadhay, wuu waajibayaa kalkabiir, sidii kii weynaa oo kalea looga bixinayaa buuri. Saas darteed baynu dabato qaadanaynaa culumta laynaga farayo iyo axkaamta laynoo sheegay inaynu sideeda u qaadanno ayaanu isanaynaa dhammaanba, kana ilaalino soonkeenna khalal wixii ku ah ee labada dhibaataynayana inaan ka digtoonaano ayaanu isfaraynaa dhammaanba. Waayo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam ruuxa aan ka waantoomin buu rasuulku ahaa zakaat labada qowlu zuur, markhaatiga beenta ah, xanta iyo beenta iyo laqwiga iyo namiimiyanimada. Ilaahay muraad kama lu lahaa dacaam iyo sharaabku ka sooman yahay, Ilaahay muraad kama leh. Waayo soomka waxaa la rabaa inuu kaa xidho wixii xumaan ahaa iyo wixii munkar ahaa dhammaanba in laga fogaaday nafalisa diinteena islaamku. Sidaasaa dabeeto Ilaahay xasanaad inagaga siinayaa markaynu ka fogaano wixii laynaga reebay dhammaanba. Waxaa kaloo ummadda islaamka u sheegaynaa islaax. Shayga islaaxu waa shay diiniya aada iyo aada u qaali ah. Islaamka cid kasta oo isqabata islaax in lala yimaaday diiniyan diinteennu faraysaa dhigaysaa in islaax laga sameeyo oo dadkii islaamka ahaa haddii dhibaaba tao timaado in islaax la keeno, heshiis inuu yimaado, wadajirkii iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii lasoo dabaalo ayay diinta islaamkiina faraysaa. Kama qaala tacaala: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wa macruuf aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay baa leh hada khayr kuma jiro khalqigu waxay ku haasaawayaan iyo shirarkooda khayr kuma jiro ilaa wuxuu Ilaahay ka soo reebay ciddii faraysa ummadda iskaalmayn. Ilaahay raalli buu ka yahay qowle ficilkiisaba. Macruuf ciddii dadka faraysana, shareecadii islaamka waajibkii iyo sunnihiiba wixii macruufee khayr ka xasilayana Ilaahay raalli buu ka yahay qowliya ficilkiisa. Islaaxin bayna annaas, in dadka dhexdooda la islaaxiyana Ilaahay raalli buu ka yahay in la islaaxiyo oo dadka dhexdooda la islaaxiyana qowliya ficil Ilahay raalli buu ka yahay. Dee aayadda kariimka wuxuu Ilaahay kusoo gebagabeeyey ruuxii fala saddexdaa arrimood mid ka mid a ibtiqaa'a mardaatillaahi, isagoo ujeeddadiisa weyn tahay raalli ahaanshaha Ilaahay, Rabbiga cadiimka inuu raalli ka noqdo, waxaanu siin bu Ilahay ajri cadiima uu ku farxo oo abaalmarin weyn baanu siin buri Ilaahay caza wajalla buri. Saas darteed baynu isfaraynaa inaynu khayrka ka shaqayno, islaaxa ka shaqayno, wadajirka ka shaqayno, ka digtoonaano namaam, namiimiyaha oo nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay: laa yadkhulu jannata namaam. Namiimiya kay ummadda isku diraa naxariista Allah waa ka qadayaa. Amuurena khayr Allah ka yeelo, beledkeena beledna aamin Allah ka yeelo, calanka dowla, calanka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaaciyana Allah guuleeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.